Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production software Himila High School. Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad ee softwareka lagu magacaabo Photoshop. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena saddexaad waxaynu ku baran doonaa, weli waxaan ku guda jirnaa qaybta shapeska, sida shapeka loogu sameeyo frame yar oo dhibca dhibca sida loogu sameeyo, si loo isticmaalo waxa la yiraahdo layer, iyo weliba qaabo kaloo badan ayaan ku bari doonaa haddii leedna. Saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan soo furaynaa softwareka lagu magacaabo Photoshop. Aniga waxaa isticmaalayaa 2020 ama 2020 ayaa isticmaalayaa. Adiguse mid kastoo marka isticmaalaysid, ogow designku waa isla designkii, waxaan ku kala duwnaa karnaa versionka ama nooca ay soo baxday bis ayaan ku kala duwnaa karnaa. Haddaba saaxiibayaal, Photoshop markay sidaan kugu soo furanto, wejigan ugu horreeya Photoshop waxaa waaye waxaan hadda isbarayna ma ahan, oo labadii muuqaalo, muuqaalkan iyo muuqaal ka horreeyey ayaan uga soo hadalnay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan abuurto designkii aan wax ku naqshaday lahay. Waxaan leeyahay new ayaan leeyahay. New markaa idhaahdo kadibna waxaan soo dooranaa customkan. Midkii aad rabtid ayaa soo dooranaysaa, cabirka aad rabtid ayaad markaas ugu soo qaadanaysaa. Ani hadda waxaan isticmaali doonaa cabirkan ah A4 ayaan isticmaalayaa. Meesha aan ka keenay, haddii ay su-aalaha kugu taaganta cabirkan A4 oo isticmaala waxaa ka keensadana, qaybtan print ayaa ku dhuftay. Kadibna waxaa soo doortay cabirka, waa kana A4 ayaan soo doortay. A4 markaa soo doortay, kana A4 waxaa waaye waxay qaadanaysaa oo dhererkeedu waxaa waaye 210, jiifkeeduna waxaa waaye 297. Aniga markaa joogjoog kama rabay, waxaan ka rabaa jiif jiif. Qaybtaas jiif jiifta ayaan check saara, kadibna waxaan leeyahay create. Cashirkan iyo cashir ka horreeyey ayaan taas ugu soo hadalno, hadda inooguma horreyso. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa cawada inaan dhowr qodob isla barano. Waxyaabaha aan isla baranayno way ka ag dhow yihiin cashirka cashir ka horreeyey, laakiin siyaabo kale ayay ugu duwan yihiin. Horta cawada waxaynu isla baran doonaa waxa la yidhaahdo layer. Waqtiga ahaataba, waqtiga doontaba ha ku ahaatee, waxaynu isla baran doonaa waxa la yidhahdo layer ayaan isla baran doonaa. Sidoo kale waxaan isla baran doonaa sida shapeka loo gareeyo, sida shapeka loo kala kormarsho, sida shapeka sawir loo soo gelsho, sida backgroundkan tan la iska bedelo sawir background loo saaro. Waxaasoo dhan ayaa isla arki doonaa. Ugu horreyn saaxiibayaal, maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaan soo qaadan doonaa qaybtan shapeska ee taga. Kadibna waxaan soo qaadanaa shapekan afargeeska ama rectangle-ka ayaan soo qaadanaa. Halkan ayaa maaragtay isugu jiida kan. Marka halkaas isugu jiido, waxyaaba badan ayaan rabnaa inaan kan ku barano. Haddaba saaxiibayaal, halkan marka uu sidaas noogu jiidan yahay, horta marka xasa qaybtaas ay ku qoran tahay move toolka, qaybtaas move toolka ayaa click siinaysaa si shapeka looga qaado checkta. Haddii aad isleedahay calaamadan dheer oo hadda soo bixi, masaradan dheer xaytadaas leedahay, waxay ku caddaynaysaa in aad taagan tahay warqadda dhex bartankeeda inaad taagan tahay ayaa masaradan dheer ku caddaynaysaa. Haddii aad rabtid markaas isleeg inaad dhexbartan ku istaagtid, xoogaa hoos ayaa u soconaysaa, tini intay ka noqon doonto, istilaabtini intay ka noqoto. Waa kaa, waxaa ujeedaa waxaa la saaray dhex bartanka inay joogto, centerka ay dhinac walba u tahay centerka ayaa maaragtay lagu sheegaa. Waxaan rabaa markaa in aan kan wax badan ka bedelo. Si aan wax badan ugu bedelo, horta waxaan ku khasbanaa inaan select gareeyo shapeka. Si aan u select gareeyo, waxaan isticmaalaa Control plus T ayaan leeyahay, Control T ayaan leeyahay. Kadib marka shapeka saan laygu select gareeyo, dhinacii aan rabo ayaan maaragtay u wadi karaa. Haddii aad rabtid shapeka inaad saan u toosidid oo dhirdhir aad ka dhigtid, haddaa rabtid falaartid markuu soo baxdo, calaamad sirta falaartid markuu soo baxdo, kadibna saana u qabanaysaa. Waxaa ujeedaa shapeki wuxuu rabaa, wuxuu wadaa hadeertan inuu istaago, sidaas ayuu istaagaa shapeka. Haddii aad rabtid marka inaad meesha ka qaadid meel kala geedi, waad gey kartaa. Waad qaadaysaa shapeka, meesha aad rabtid ayaa geenaysaa. Ani marka haddaba ujeedkaygu taas maaha. Halkaa marka uu shapekan hadda ugu abuuran yahay, waxaan leeyahay check saliisar ayaan leeyahay. Kadibna waxaan rabaa inaan abuuro shape kale, inaan abuuro ayaan rabaa. Shape kale oo abuura waxaa midkaan waxaan soo qaadanaa oo circle-ka ama squarega ayaa soo qaadanaa. Kadibna halkaan oo kale ayaa halkaan oo kale markaa keeno, waxaan rabaa horta inaan color ka bedelo. Saa color ugu bedelo wasaalanto, halkaas ayaan soo furaa. Kadibna waxaan siinaa colorkii aan markaas aan u rabo. Colorka rabtid markaas sida, kadibna okay ayaa leedahay. Inaan shapekan soo qaadnaa rabnaa. Si aan usoo qaadno marka, move toolka ayaa tegaysaa, click ayaa siinaysaa. Move tool markaad aad click siid, kadibna shapekaa dul tagay, kadibna waxaa leedahay Control plus T ayaa leedahay. Markaasaan lagugu select garay, waa soo qaadaysaa. Halkan centerka ayaad keenaysaa. Centerka markaa keenid, haddii aad rabtid markaa shapekaa markaa jiidid inuu cabir isle kugu jiidmo, haddaa rabtid, waa naqaanaa, hadda kahor hore ayaa ugu soo hadalnay oo cashirka cashir ka horreeyay ayaan ugu soo hadalnay. Si marka uusan shapeka cabirkiisa kaaga kala dhumin, cabir isle kugu jiidmo, waxaa isla qabanaysaa Shift plus Alt ayaa isla qabanaysaa. Marka shapeka saan ugu select garay, waa kaa. Waxaa ujeedaa shapeka cabir isleeg ayuu ku jiidmaa. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka shapekan inaan u sameeyo dhibco yaryar oo wareega inaan ku wareejiyo ayaan rabaa. Si marka taas kugu dhacdo oo taas ay kugu suurta gasho, waxaa samaynaysa horta ugu horreyn qaybtan shapeska ayaad click siinaysaa. Markii shapeka uu sidaan kugu select garaysmo, oo waxaa ujeedaa afar dhibcood shape la saaray oo sidaas kugu select garaysmo, ishaas yarta ayaad soo furaysaa. Ishaa markaa soo furtid, dhibcaha nooca arta ayaa ka dooranaysaa. Hadda aniga kuwan waxaa dooranaa dhibcahan yarka isku wareega ayaan, kuwan yarka, dhibcahan yarka ayaa dooranaya. Kuwan kale waaweyn waa dooran kartaa, hadba adiga ay kugu xiranta ku xirta. Ani hadda kuwan kale aan qaadana. Waxaa ujeedaa ilaa hadda shape wax iska bedelay looma jeedo. Si aa marka wax iska bedelaa u aragtid, qayb falaartan kaloo yarta ayaa soo furaysaa. Kadibna waxaad kordhinaysaa cabirka ay qaadanayaan dhibcuhu. Waa kuwaasa dhibcuhu. Waxaa ujeedaa hadeertan kuwa waaweyn ay noqdeen. Haddii aan xag u sii wado, waa yaraanayaan. Haddii aan kasii wado, way sii yaraanayaan. Ilaa iyo marka aniga intii aan rabo ay la ekaadaan, waxaa samayn doonaa inaan sii wado ayaa samayn doonaa. Halkaasoo kale ayaa u deysanaa.
Halkaan oo kale markaa u daystay, raalli noqda. Halkaas waxaa waye qaybta homeka. Haddaa click siid, Photoshop sidaan kaa noqonaysaa. Hadday markaa sidaan kaa noqoto, qaybta kugu qoran tahay PS ama Photoshopka ayaa click la siiyaa, sidii hore ayay kugu soo noqonaysaa. Move toolka ayaan click siinaa. Marka hadda waxaa ujeedaa shapeki waxaan u yeelay dhibco yar yar oo wareega ayaa u yeelay. Marka framekan inta badan waa la isticmaalaa. Haddii aan rabo inaan stroke saarana, waa saari karaa ayadana, oo hore ayaan ugu soo hadalno. Hadeertaan stroke iyo waxaas maarata inaan isku lugoyno ma ahan. Waxaan rabaa marka shapeabkan in aan dhihi karo kan ha ii kor maro, kaasna ha ii sara maro, ama waxaan rabaa inaan idhahdo labadooda midka aan rabo inaan kala kor mari karo ayaan rabaa. Si marka aan u kala kor mariyo labadan shape aad ayay u sahlan tahay. Waxaa ii suurta gelinaya inaan kala kor mariyo wax la yidhahdo layer. Layer marka hadda halkan iguma ay jirto, waxaa ugu jirto waxa la yidhahdo properties bis ay ugu jirto. Layer si aan ugu soo daro, qaybtan windowda ayaad click siinaysaa, kadibna halkan waxaad ka raadinaysaa layer aad ka raadinaysaa, layers ayaad ka raadinaysaa. Layer waa tana, kadibna click ayaa siinaysaa. Layer marka aad sidaan tahay, hadda waxaa ujeedaa shapeka hadda waa kanaa, shapekan ayaa hooseeya. Kan markaa hadda kuu select garaysan midowda saa u ogaatid, ishaas ayaad maarata ayaad click siinaysaa. Shapeka hadda qarsooma waa markaa midka kuu select garaysan. Ani markaa hadda kan ma rabee, waxaan rabaa midkan kale ayaan rabaa. Waxaan rabaa markaa inaan iraa shapekan intaas maarata hoos ha marto inaan iraahdo. Sidaa markaa u dhaw waa ay sahlan tahay. Asaga ayaa soo qabanaya, kadibna hoos ayaa usoo jiiday, kadibna halkaas ayaad keenaysaa, waa kusoo jiidaysaa. Isha marka ish kula simanto oo labadaas il ay isku aadaan, isha shapeka awoodid iyo isha kale isku aadaan, waa kusii deynaysaa. Waxaa ujeedaa hadda waa uu hoos maray, waa ka hoos ayuu maaragtay asaga maray. Haddii aan rabo kan kale inaan hoos mariyana, isla sidoo kale ayaa qaban, asaga ayaa soo jiida, kadibna sidaas marka uu dul keeno oo masarada iskugu saaro, waad kusii deynaysaa. Saxbaan waxaan filaa laba shape si qaabka loo kala dul mariyo ama waxaa la yidhaha layer loo isticmaalo inaan isla fahmin. Waxaan rabaa marka shapekan hadda haddii aan rabo waa qaadi karaa, meesha aan rabo ayaan u qaadi karaa. Waxaan rabaa inaan shapeka halkaas halii dhigo, yaa meesha laga qaadin inaan dhaha rabaa. Si aad taas marka u sameeyo, waa inaan shapeka loo gareeya. Waxaa sameynaya marka shapeka halkaas oo kale meeshaad ayaa geysanaysaa, kadibna shape ku select garaysan ayaa waxaa soo qaadanaysaa lock oo badhanka oo kuleeyahay ayaad click siinaysaa. Click markaa siin, bal hadda fiiri. Marka hadda waxaa qaadmaa kii xagga bis ayaa qaadmaa, laakiin kan soke ma uu qaadmay. Waa kaa, wax kastoo yimaado kan ma uu qaadmay, laakiin yaa qaadma? Kan ayaa qaadma, kan xagge ayaa maartay qaadma. Asagana haddii aragtid inaa lock gareed, bartaasoo kale ayaa keenay, asagana waa dul tegaysaa, kadibna waxaa leedahay lock, waa lagu lock gareey asagana. Hadda hertaa markaa labadooda toona ma qaadi kartid, labadoodaba ma aad qaadi kartid. Waxaan filaya inaan isla fahmin layer iyo sida shapeka loo lock gareeyo. Waxaan rabaa markaa halkan ina maaragtay shapekan aan sawir soo gelsho ayaan rabaa. Si markaa shapeka aan sawir soo gelsho aad ayay u sahlan tahay. Sawirka markaa ma raba aniga inuu sawirku meel iska fuulo, laakiin waxaan rabaa shapekan dhexdiisa inuu isoo galo ayaan rabaa. Qaybtan window ayaan tagaya, waxaan soo furi doonaa qaybta layerska si aan maaragtay shapeka aan lock uga baxsho. Shapeka aan raba inaan sawirka soo gelsho ayaan lock ka bixinaa. Hadda marka shapeka waa kanaa, waxaa ujeedaa waa qaadi karaa, meeshaan raba ayaan geysanaa, halkaasoo kale ayaan shapeka geysanaa. Waxaan rabaa markaa sawirka inaad meesha inaad sawir kusoo daraan rabaa. Si aad markaa sawir ugu soo dartid, sawirka hadhow lama rabo inuu meel geesa kaa fuulo, lama rabo. Waxaan rabaa inuu shapekaas dhex galo sawirka oo sabab shapekaas dhexdiisa soo dhaafin la rabaa. Si kastoo loogu soo weynayo, inuusan shapekaas cabirku ku fadhiyo oo iska weynaanayo sawirka ayaa la rabaa. Si aad taas markaa u sameeyey, waxaad tegaysaa halkaas ku qoran tahay file, kadibna waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay place link. Place linkaad markaa ka dooratid, kadibna waxaad soo qaadanaysaa sawirkii aad rabtid aduu markaas inaad meel soo geliyo ayaa maarata soo qaadanaysaa. Ani hadda waxaan soo qaadanaa sawirka maqaayadan oo kale, kanoo kale ayaa soo qaadanaa, kadibna waxaan leeyahay place. Place markaa idhaahdo, halkan ayaa sawirkii lee keenay. Sawirka waa soo jiiday, kadibna halkan oo kale ayaad keensanay. Kadib waxaad isla qaba shift plus alt, sababtoo sawirka hadda uu kuu select garaysay. Sawirka marka cabirka saas ula ekaysiin, saas marka ula ekaysiin, weli sawirka waxba nooma aysa hagaagin. Si marka wax noogu hagaagaan, halkan check ayaa saaraysaa, kadibna qaybta window tegay, waxaa soo furay qaybta layers ayaa soo furay. Waxaa ujeedaa hadda sawirkii waa kana. Marka waxaan rabaa sawirka hadda waxaa igu qoran tree, treedanna meesha markaad soo save garaysanaya ko computer kusoo save garaysanaya ayaa ku qorta, laakiin inaad treedan ka bedelo waxaan rabaa deertaan aa magac cusub ula baxo. Waxaan leeyahay click ayaan leeyahay, double click markaad tirahdid, kadibna tree waxaa ujeedaa kuu select garayso, kadibna waxaa ula bixi kartaa magac aad. Anaad waxaa iska leeyahay chips oo kale ayaa iska leeyahay. Chips oo kale markaa iska yiraahdo, kadibna waxaan leeyahay okay. Sawirka markaa dhow chips waa aqaana midka u yahay, sababtoo chips waa kanaa leeyahay, chips waa kaas leeyahay. Waxaa sameynaya markaa si aad sawirka shape u dhex gelid, sawirka ayaa dul tegay, kadib marka sawirka si lagugu select garay shape ma dul tegid, waxaa dul tegay sawirka. Sawirka maa dul tagtid, right click ayaa leedahay, kadibna halkan waxaa ka raadinay create clip mask. Halkaas kugu qorantay create clip mask ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ujeedaa marka sawirka xagou galay, shapeki dhexdiisa ayuu galaa sawirka. Haddii hadda aan qaado, waa kaa, soo ma jeedid? Shapeki waa kaasa, sawirkii ayaa maaragtay shapeka sidaas loo dhex gelisay. Waxaa rabtaa marka sawirka inaa weyneyd ama yareyd, Control T aa leeyahay. Control T markaa tira sawirka lagu select gareeyo, shift plus alt isla qabanaysaa, kadibna waa kaasa shapeka hadda waa kaasa, sawirkana waa uu ku dhex jira. Haddii marka aan soo weyneeyo oo si kasta oo aan zoom usoo dhaho sawirkaas, si kasta usoo weyneeyo, shapekaas ma uu dhaafayo. Control plus T ayaa leedahay, kadibna shift plus alt isla qabanaysaa, kadibna waa kusoo jiidaysaa. Waa kaa sawirka soo weynay, shaashada dhan la ekaysin, shapekaas dhexdiisa soo dhaafin oo maayo. Waxaan filaa marka inaan isla fahmin qaabkii saddexaad oo ah Inaan shapeka sawir soo dhex geliyo, insha Allah. Designkeena halka ayuu kasii xoogeysan doonaa. Haddiiba shape sawir la gelina aan soo gaarin, designkeena waxay taas u muuqataa inuu yahay mid sii xoogeysana. Saaxiib, haddii aan shape kala kor marinay, asoo maaragtay aan sawir kusoo darnay oo maaragtay aan isticmaalnay waxa la yirahda layers, shapeka aan loo garayn, waxaas aan soo isticmaalnay, si fiican waxaan filayaa inaan qaybtan shapeska iyo qaababka u shaqeeyaan aan si fiican iskula fahnay. Ani marka waxaan samayn doonaa haddeerta kan xagoo shapekan xagoo kale ayaa isna waxaa ka bixi doonaa lock waa ka bixinaa. Kan marka waxaa leeyahay qaada, halkaan oo kale ayaa iska geysanaa. Kan marka halkaan iska geysto, sawirka waa kana. Sawirka marka iyo shapeka halkaan marka waxaa waaya hal su'aal hadda ka timi. Sawir hadda haddii aad maago qaad shapeka ma qaad maago, waxaa qaad maa sawirka ma raba. Markaa taas sidee marka waxaan looga dhigaa group oo hal mar sida iskula qaadi karo? Ani marka waxaan rabaa inaan hal mar isla qaadi karo shapekan oo ay ugu qoran tahay else iyo sawirkan ay ugu qoran tahay chips. Labadaas inaan isla qaado ayaan rabaa. Si aan markaa labadooda iskula qaadin, hadda shapekan soo kuma oo select garayso, kadibna waxaa qabanaya control, kadibna waxaa la qabanaysaa shapekan kale ku qoran tahay chips, kadibna waxaa leedahay right click, kadibna waxaa meeshan ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay link layers. Meesha kugu qoran tahay ayaad ka raadinaysaa, kadibna click ayaad siinaysaa. Click markaas sida hadda labadoodii marka waa isla qaadmaya. Bal haddeertaan aynu fiirino. Marka hore kala tagayeen, hadda waa kaa shape wixii dhamaan. Haddeertaan waa isla socdaa. Meesha aan rabo ayaan labadooda isla gey karaa. Control T ayaan leeyahay, shift plus alt ayaa isla qabana. Kadibna waxaa waaye haddii aan yaray wuu isla yareysmaya, waa kaa. Haddaan soo weynayo wuu isla weynaysmaya. Meel kastoo geeyo hadda marka waa isla gey karaa. Design marka haddeertaan qurux badan inaan diyaarsho waan awoodaa, sababtoo ah waxa ugu dhibka badan waa qaybtan la yidhaha create clip mask ama shapeka la dhex gelina sawirka. Inta badanna boorarka waa ku aragtiin shape diyaarsan oo mataqaanaa ku dhex jiro waxa la yidhaha sawir. Inta badanna boorarka waad ku aragtiin. Hagaag, waxaan rabaa markaa background meeshaan qaybtan dambe inaan u sameeyo waxa la yidhaha background inaan u sameeyo ayaan rabaa. Saytaas ay ugu suurtagelaya marka background markaas waxay kugu suurtagelaysaa. Anaa hadda shapekan kan oo kale waa iska tuuraa, kan ayaa soo qaadana, control T ayaan leeyahay, kadibna waa soo jiida, dhex bartanka oo kale ayaa keensana. Kadibna waxaan sameynaa shift plus alt, waa weyneynaa kan saas waxa weye maarata dhex bartanka marka kan saas u weyneeyo, kadibna halkaas dhex bartanka ayaa geysanaa. Marka istilaabtas looga saaro, waxaa ujeedaa mastarad. Marka istilaag saarto, centerka ayaa joogtaa. Dhex bartanka markaa joogtid, calaamada check ayaad click siinaysaa. Kadibna waxaa samaynaysaa backgroundka inaan bedelno ayaa rabnaa. Background markaa si u bedelno, file ayaad tegaysaa, kadibna waxaa leedahay open, ama waxaa isticmaalaysaa shortcut la yidhaha control plus O. Open markaad tirahdid, marka waxaa soo qaadan doonaa sawirka aan rabno inaan u isticmaalno background ayaa soo qaadan. Ani hadda kan oo kale aan rabaa, sawirkan oo kale ayaa waxaan rabaa inaan u isticmaalo background. Open ayaa leeyahay, kadibna sawirka ayaa halkan lagu soo diray. Sawirka marka halkan lagu soo diro, waxaan rabnaa qaybtan inaan hadda sawirka geyno. Sawirkana waa kana. Si aan u geyno marka, sawirka ayaa dul tegay, kadibna click ayaa siinaysaa, kadibna waxaa ku samaynaysaa inaad jiidid maarata oo qaadid ayaa ku samayn doontaa. Sawirka sidaas ayaa maarata u qaadaysaa, kadibna waxaad tegaysaa qaybtan ayaa dul tegaysaa, kadibna halkaan oo kale sii daynaysaa. Calaamadda sirta plus markuu soo baxdo waad kusii dhex daynaysaa. Okay, waxaan sameynaynaa markaa sawirkan hadda anagu waan soo qaadaynaa, centerkan oo kale ayaa iska keensanaynaa, halkaas dhex bartanka aan keensanaynaa. Kadibna waxaa leeyahay control plus T ayaa leeyahay sawirka lagu select garay. Kadibna waxaan isla qabanaa shift plus alt. Sawirkan marka waxaan rabaa inaa backgroundka asaga inaan la ekeysiiyo ayaan rabaa. Sidaas usoo jiidaa ilaa intaa backgroundka kala ekeysiina. Ins markaan sameeyey, waxaan rabaa markaa sawirkan inaan xoogaa opacitygiisa aan yareeyo. Opacitygiisa si aa u yareeyid, sawirka ayaa dul tegaysaa, kadibna sawirka waa kanaa, double click ayaa siina. Waxaan ula baxa aniga background ayaa ula baxa, sababtoo ah hadhowd marka wax bedela waxaan rabaa inaan aqaano shayga aan bedela inaan aqaano ayaan rabaa. Sawirka hadda waxaa ula baxay background, kadibna asaga ayaa dul tegay, FX ayaa ku dhufanaya, kadibna meesha ay ku qorantay color overlay ayaa tegaysaa. Color overlay markaa tagtid, qaybta opacityga marka haddii ay kugu badan tahay, qaybta opacityga oo color overlay haddii kugu badan tahay, waxba ku hagaagi maayo. Marka qaybtan zero iska geey oo halkaas zeroda iska geey. Kadibna waxaa leedahay okay. Kadib waxaa samayn doontaa markaa sawirkan waa soo qaadaysaa, faylkan halka ay kugu qoran tahay background ayaa dul tegaysaa, kadibna waa naqaanaa qaabka aan dul saarayno, halkan ay maarata kusii duldaynaya. Markaas masarada noo saaro ayaa maarata kusii kordaynayna. Waa soo jiiday, kadibna maarata u sameynay, waa kaa, waa kusoo duldaynay. Waxaa ujeedaa marka hadda waa kanaa shapeki, waa kanaa background ku samaysanna waa noocaas. Waa awoodaa marka inaad shapekan control T aa yidhahdo, kadibna aan yaraysto oo maarata meeshii aan rabo maarata aa yidhahdo lii geeyo. Background noocaas ayuu ii yeelanaa. Inta badanna backgroundyada iyo qaababka loo bedelo, insha Allah, cashiro badanna waa ugu tegi doonaa, dhowr mar way noo soo noqon doonaa. Laakiinse hadda noocaas usii hayso. Background sidoo loo bedelaa su-aal ah yaysan ugu soo noqon. Shapeka marka waa farabadin kartaa, shape tira badan aduu waad ka samayn kartaa. Markastaa marka ha ku ekaanin aduu waxa aan anugu kuu sheego oo keliya ha ku ekaanin. Cilmi dheeriya raadi, sameyna, practice badan samey. Oo hadda meesha hal shape keliya haddii aan dhigno, waxay u muuqanay inaan halkaas shay bis aan uga hadlayno. Haddii halkaas shay bis aan uga hadlayno, haa. Insha Allah cashirka xigan waxaan ku arki doonaa qaabka qoraalada loogu daraa shapekan oo fara badan, qaabka u diyaarinaya. Saaxiibayaal, cashirkan halkaas ayuu noo jooga. Haddii ay jirto wax su-aala qabto, qaybta hoose commentiga ayaad nugula wadaagi doontaa. Markasta anaguna waa kaaga soo jawaabi doonaa. Taniintaa gaari doona cashirka xigan, waa dhammaantoon dhammaanteedin leh isma dhaafo.